Degmo maahan, horta waa dowlad. Madaxtooyadana halkaasaa loo rari doonaa insha Allah mar dhow. Intaa kadib waa soo dhaweynaynaa walaalkeen aan jecelnaha Dalmaryar.
Dhiigga habeenkii markuu waagu daalaco, iyadoo dogsoon dayaxa oo barkala maqan, damurta ugu yeedha. Dhiigga habeenkii markuu waagu daalaco, iyadoo dogsoon dayaxa oo barkala maqan, damurta ugu yeedha. Diinkuna madhuunyado darimada barto, afkuu diida hadduu gugii u daaqe, alla dookhu yalle siduu iigu kaa diray, macanadii gamooy dumar kale ma yeele. Say, say. Diinkuna madhuunyado darimada abarto, afkuu u diidaa hadduu gugii u daaqe, alla dookhu yable siduu iigu kaa diray, macanadii gamooye dumar kale ma yeele.
Waa tahay daawadayaal, sidaa u jeedaanba waxaan joognaa afaafka hore airportka Aadan Cadde. Waxaa maanta soo dhoweyn loo sameynayaa Dalmaryare oo ka mid ah fanaaniinta ugu saamaynta badan Soomaaliya, showna ku qaban doona Muqdisho. Maanta layskuma soo harin, dad badanaa soo baxay, way camiran tahay meesha. Khudbadihi idinku xiri doonaa insha Allah.
Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin kulligiin. Waa idin jeclahay, inta ay jeceshiin ka badan idin jeclahay aad iyo aad. Dee Muqdisho waa isla joognaa, 18 sano ayay igu dambaysay, maantaa soo noqday Ilaahay amarkiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay ii tahay, ma dareemi karo dareenkayga. Aad baan idinku wada mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhoweynta waxaan ka hadli kara ma ahan. Kulligiin dhammaantiin, qabanqaabayaasha inta soo qabanqaabishay, inta isku xil saartay, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya! I love you guys.
Soo wada nooleen waxa weeyaan bah waxbarasho ahayn, bah wada fan ahayn. Waxa weeyaan 18 sano ka hor ayaa waxa waaye isku kee dambaysay, annagoo bah waxbarasho ah, annagoo bah fan ah, annagoo bah waxa waaye comedian ah. Marka waa ku faraxsannahay mar labaad walaalkeyga Sheekh Mukhtaar inuu waxa weeyaan dalka dadka Dalmaryare u yaqaanaan lagaanay Sheekh Mukhtaar aan dhihi jirnay, riwaayad aan ku wada jirnay waxa waaye loogu bixi Dalmaryare. Marka magacaasaa u baxay Dalmaryare, waa nin Soomaali ah. Marka intaas waxa weeyaan idinka filan, wuu idinla jooga hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Thank you. Thank you.
Magaaladii fanka iyo farshaxanka, magaalo lagaa jecel yahay, magaalo dadkeeda ay nabadda iyo isdhexgalka ay aad u xiiseeyaan. Waana noo farxad inaad nala joogto. Soo dhawaada.
Caalami iyo heer qaranbale isugu soo baxeen, YouTuberaa ka reebay, qoladii social media caanka ka ahayd, dhammaan waxay isugu yimaadeen oo dhan waxay tahay in walaalka Dalmar soo dhaweeyaan. Runtii sharaf bayna noo tahay inuu waddanka maanta dalka dib ugu soo noqdo, aan soo dhaweyno insha Allah. Showgiisaana ka soo wada qaybgeli doonaa dhammaantiin. Waa salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan Soomaali weyn, bahda saxaafadda, hablaha quruxda badan, fanaaniinta, dhalinyarada, mas'uuliyiinta, cid walba ee halkan u soo istaagtay inay nala soo dhaweyso fanaankeena qaaliga Dalmaryare. Waan uga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda fanaaniinta, waan dhammaantood uga mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara ugu wada faraxsan nahay inaanu u soo istaagno walaalkeen. Waxaan leenahay magaalada marti kuma tihid, soo dhowow, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan halkan kugu soo dhoweyno. Insha Allah waqti qurux badan oo isagu uu ugu talagalay dadkiisa inuu la qaatana waan wada qaadan doonaa insha Allah. Adinkuna waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Soomaaliya ha noolaato.
Waayaan waxaa maanta soo dhoweeyey Dalmar Yare, fannaankeena qaaliga. Aadaa ugu faraxsanaa inaan maanta Dalmar Yare wax ka soo dhoweeyo. Shucuurteyda aaday u kacsan tahay, lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay ku soo dhawaaw dalkaaga iyo dadkaaga. Annagana waa waajibna saaran inaan saan u soo dhoweyno. Alxamdulilah, way noola soo dhammaatay. Hadda waxaan rabaa inaan laba mid ka dhaho. Nin maqaamla iyo magac magac waa maalintiisii, manta waa Dalmarkeeno, madaxaana furan furan, annaga madaxaana furan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Weli waxaan ku guda jirnaa soo dhoweyntii iyo dareenka dadweynaha. Qaar ka mid a waxaa la jooga dadkii ka soo qayb galay ilaa maanta dhan taagnaa soo dhoweynta fanaanka weyn ee Dalmaryare. Airportkay taagan yihiin, dareenkooda weydiinaynaa. Soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay, waa fiicanahay.
Haye, ka waran, see u aragtaa dareenkaaga maadaama aa si weyn u soo dhoweysay fanaanka?
Waan ku faraxsanahay. Qof walba riyo leeyahay, qof walba riyadiisna Ilaahay u rumeeyaa.
Haye.
Ninkaas walaalkay riyadiis Ninkaas walaalkay riyadiis Ilaahay gaarsiinay, waa u rajaynaa khayr inaa midaba si weyn Ilaahay gaarsiiyo.
Wax badanaa sugaysay. Haye, maxaa ka xasuustaa heesihiisa?
Heesiisa? Heesiisa waa goosnaa shaqan tirbaan lahay boy kariijees basha ka jeclahay.
Aada waasan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Fanaaniin, mas'uuliyiin dowladda iyo shacabka iyo dad badanaa halkaan isugu imaaday oo ka qayb ah soo dhoweynta fanaanka Dayax Dalnuurshe. Taageerayaashu ka mid yahay aniga. Soo dhowow, qaybta mootaaleyda miya? Dareenkaaga?
Walaal macaan, waa dhowahay. Dareenkeyga aad u xamaasadeeda aad ay u kacsan tahay, inkastoo aan soo dhaweynayna fanaaniinta.
Maxaa fariin u dir lahayd fanaanka? Maxaa fariin u dir lahayd?
Waxaan u diri lahay inuu heesooyin macaan inuu soo bandhigaan.
Heesiis ma xasuustaa? Heesiis Dalmar, heesiis.
Heesiisa kali laab tani baan ku xasuustaa si Farxi ka meeray.
Maxaa ka mid ah erayadeeda? Hal mar noo dur. Aad waa mahadsantihiin. Weli waraysigeena sii wadi doonnaa iyo aragtida dadweynaha nala socda insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan ku faraxsanahay walaalka Dalmar maanta airportka ku soo dhaweeyay.
Aad iyo aad.
Farxada ay tahay.
Maanta oo kalena maxaa waaye? Ilaahay amarkiisa. Asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Haye. Haye. Thank you, aadaa u mahadsantihiin. Maqsad. Dalmar maxaa leedihiin? Dalmar maxaa leedihiin? Dalmar maxaa leedihiin? Abboo dadka digri laga soo gaaro waaye. Wallahi wallahi digri iiga aan ogeen abba ma soconaayo. Digri idinka aan ogeen ma soconaayo. Marka horta asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Saan calaa dul waxaa ugu jirtay Kabtan Baara Official. Maanta waxaan u wada imaanay oo maaragtay qoraxdan aan u soo istaagnay waa walaalkeena Dalmaryare. Intaan in ka badan naga istaagi lahaa. Kuwaa kontrabaan camal naga wateen ma aqaan, laakiin waa ka daba tegaynaa. Ma fahmi? Marka adoo dareenkaaga ka hadlaysa maantana atoori maaraja u egtahay waddaas.
Walaa dareenkayga waxaa waaye lama soo koobi karo. Walaalkeen Dalmar waxaa inta soo istaagnay Inaan u kala kicino, fahanti?
Si fiican. Si fiican.
No, hal su'aal.
Waa kana, waa kana libaaxaygi. Digri dadka laga soo gaara ku dhex jiraa.
Hal ilaw maxaan leedahay?
Dayax, waa kana dhallinyaradii aan la joognaa, asxaabtii waxaa waaye calaa dul xaggee toos ugu imaadeen. Marka waa kana.
Dhallinyarada ka xadmiyaa waxaa meesha. Ya. Heesta kaxda. May aan kala helno. Aan kala helno.
Ay, aan kala helno, aan kala helno, aan kala helno, aan kala helno.
I dhegaysta. Horta ma aragtahay, haddaatana waa dhahay kuwadha, haddana waa ku soo celinaa. Kaxda degmo ma ahan, horta waa dowlad. Madaxtooyadana halkaasaa loo rari doonaa insha Allah mar dhow. Intaa kadib waa soo dhaweynaynaa walaalkeen aan jecelnaha Dalmaryare. Sharafay noo tahay inaa intaanoo dhan isugu soo baxdo oo dhallinyaradii, haweenkii, gabdhihii, gabdhaheennii Maxaa lahaa fanaaniintii wada qiimaha badneed ee intood hadda halkan aan taagnayn ay xaggaas ku wada jiraan, youtuberadii sharafta badnaa ee waaweynaa, majaajilistayaasha, komediyankii, maxaa lahaa isha dad aan la soo koobi karin, madaxdii, annagoo badan oo isku duuban waxaan leenahay Dalmaryare soo dhowow. Waxaan ku leenahay waddanka waa waddankaagii, dalka waa dalkaagii. Fanaan ma jiraba hadda ka hor saa loo soo dhoweeyey, ma fahanta? Fanaan Dalmaryare sidii Muqdisho loogu soo dhoweeyey fanaan loogu soo dhoweeyey hadda ka hor aniga xitaa ma arag oo fanaana, ma fahanta? Waxaan leeyahay Dalmaryare qalbigaan kaa wada jecelnahay. Anigoonan 5 sano xitaa aanan maxaa lahaa maalin soo bixin oo guri ka soo bixin, xitaa maanta Dalmaryare waa u soo baxay dartiis. Macnaha intaas keenaysa oo sariirteeda uga soo kacayn waxaa waa qiimaha ogteeda Dalmaryare ka leeyahay. Kabtan Baar, waa ku mahadsantahay inaa casuumaaddeena soo aqbasho adigana oo halkan timid. Soo maha? Allah ku sharfo. Waxaan leenahay insha Allah hore usii socon doonaa. Allah idin sharfo, nabadda ka shaqeeya. Kada showga labaad insha Allah Kaxda lagu dhigi doonaa.
Asxaabta horta aadaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro waxaa tihiin, maaragtay, dhallinyaro waxaa tihiin annagana agteena qiimo iyo qaayo ku leh. Maanta waa maalintii Dalmar, annagoo dhan oo u wada taagan xoogaa jawaabkan ilaalsadaya. Marka aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Okay, marka asxaabteeda aadaa u mahadsantihiin. Okay, haya, dareenkaaga ka hadal.